Khudbadda maanta madaxweynuhu jeediyey oo muddo aanu filaynay waxay ahayd khudbad aad iyo aad macno badan u sida, ballaadhan, ka hadashay arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, amniga, soo koobsatay dhammaan wax alla wixii sanadkaa inaga tegay lasoo qabtay iyo waxa maxay ahaydeen dhowaan u qorshaysan arrimaha doorashooyinkaba. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaya uguna bogaadinayaa khudbaddaasi oo macno badan siday, khudbaddaasi oo loo aad iyo aad loogu bogay ayaan halkan ugu hambalyeynayaa. Iyadoo ay ahayd khudbadda khudbaddii sanad khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd, waxyaalaha uu ka hadlay ee aada ugu muhiimsanaa dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen ee dhowaanta dhacday, doorashooyinkii maxay ahayd inoo qabsoomay iyo kuwa soo socdaba oo uu maxay ahayd isdul taagay oo maxay ahayd weer duurxulana uu halkaa ka jeediyey oo uu yidhi siyaasaddu waa sida shaxda. Markaa ururada iyo xisbiyadaba waxaan ka codsanayaa in faraha la wadageliyo boodhka, si fiicanna looga qayb galo. Xildhibaanaduna xaq bay u leeyihiin wixii ay ra'yi u arkaan inay soo jeediyaan, laakiin khudbaddu waxayd khudbad dastuuriya, waa khudbad aan ku eg inta uu odhanayo madaxweynuhu oo dastuurkaba taaqeexaya, waxaana hogaaminayey guddoomiyaha golaha guurtida oo dhowr iyo 20 sannadood soo hogaaminayey oon cidi kaga daba dhufan karin sida loo qabanayo iyo waxyaalaha looga baahan yahay.
Yidhi.
Khudbaddu aad iyo aad bay u ballaadhnayd, arrimaha amniga, siyaasadda dibadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dhammaan way taabanaysay arrimahaasoo dhan, waana soo koobtay. Marka taa ugu sii muhiimsani waxa weeyaan inuu si fiican u caddeeyey in doorashooyinku, taasoo hadalkeedu aada u badan yihiin, in labada doorasho, ta madaxtooyada iyo ta ururaduba, ay wakhtigoodii ku qabsoomayaan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.